Weli arrintii dhulboobka sideedii ayay u taagan tahay, laakiin markaan Xasan Sheekh haddii uusan ka waantoobin, waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay in dagaal uu ka dhex bilowdo dowladda uu isaga hogaamiyo iyo sidoo kale beeshiisa hoose ee Waceysle. Yaasiin Farey oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA, sidoo kalena ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kal hore waa la socotaan. Maanta dadkii deganaa xaafadda Sinai ayaa waxaa lagu amray in ay gaadiid la yimaadaan, islamarkaasina alaabtooda ay rartaan ayna ka guuraan halkaas inta aysan cagaftu dul imaan, islamarkaasina aan la kor qaadin alaabtooda iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen muddo sanado ah. Tallaabadaasi waxa ay keentay marka in dad badan ay maanta iyaga oo caraysan, sidoo kalena baqdin ay ku jirto, ay alaabtooda halkaasi kala baxsadaan. Yaasiin Farey waxa uu sheegay tani inay tahay arrin bahdilaada oo dadkiisa uu ka soo jeedo lagu sameeyey, isla markaasina marnaba aysan u cuntami karin. Dhinaca kale, warshadda birta iyadana halkaasi xaaluf ayaa laga dhigay oo dhulka ayaa lala simay, dadkii deganaana waa laga kiciyey. Maanta xildhibaano ayaa ku baxay, waxa ay sheegeen tani inay tahay arrin musiibo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay in uu raaligelin deg dega uu ka bixiyo. Dadka halkaasi jooga ayay ugu baaqeen ee la barakiciyey in ay gadood muujiyaan, isla markaasina aragtidooda banaanka soo dhigaan kuna banaan baxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daabo muuqaalkan.
Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhul iska siima karo. Nin shacaba dhul degan nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. Subaxii ku xigtana cagaf cagafyuu keenay, hantidiiuu burburiyey. Waa u jeediin warshadan, dadkii meeshaan joodariyaashii yaallo, sariirihii yaallo, salaada subax iyagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo, inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan waxa ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xaylo Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu kasoo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa gurigii laga saaray. Soona Kenya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa hortuu dambaysiin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Dhanka Siinayna isla muuqaalkan ayaa kasoo baxay, isagana waa hooyooyinkii iyo sidoo kale aabbayaashkii Soomaaliyeed oo halkaasi caruurtoodiina ka baxsanaya, alaabtoodiina ka raranaya. Ila daawo. Xogo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal idinkaga hayaa arrinta dhulboobka. Xargaha ayay goosatay. Wasaaraddii waxbarashada dadkii deganaa waa laga kiciyey, wasaaraddii caafimaadka si lamida, warshada birta sidoo kale Sinai halkaas ayay mareysaa. Dhulkii dowladda ee danta guud waxaa laga safayaa ganacsato macaash doona, isla markaasina gacan saar la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta banaanbax ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano warshada birta, isla markaasina ah goob dad shacab ah ay in muddo ah deganaayeen, laakiin hadda dowladdii federaalka Soomaaliya ay barakicisay dadkii halkaasi ku noolaa oo cagaf cagaf ayaa la geliyey, si lamid ah sidii ka dhacday debdemiska iyo sidoo kale goobihii kale ee la midka ahaa oo ay ugu dambeeyeen xarumihii wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Warshada birta dadkii deganaa waxa ay tilmaameen in si sharci daro ah looga kicinayo dhulkii iyagu ay deganaayeen muddo sanado ah. Dowladdu waxa ay sheegeen in dhulkaasi iyadu xaq ay u leedahay, laakiin aysan qaadanayn, dan guud aan lagu fulinayn, ganacsato gacansaar la leh Xasan Sheekh Maxamuudna dhulkaasi la siinayo oo laga iibinayo ama dhulkaasi laga kireynayo. Waxa ay tilmaameen haddii xitaa ay suurtagal tahay dhulkaasi haddiiba la iibinayo in ay iyagu lacag baxsadaan, loo sharciyeeyo, kadibna ayagu ay milkiyadda dhulkaasi kusoo wareegto, laakiin waa laga diiday oo lacagtii ayagu ay wateen lacag ka badan ayaa la duldhigay. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan la rabin dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah in ay hooygooda ama guryahooda ay kusii nagaadaan ama ay ku noolaadaan. Warshada birta marka halkaas oo dhowaan xaalufintu ay ka dhacday Waxaa maanta tegey xildhibaano qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii tegey ayaa afka furtay. Waxa ay sheegeen marnaba inaysan sax ahayn waxa halkaasi ka dhacay. Gadood ayay muujiyeen oo dadkii halkaasi isugu yimid ayay waxa ay ugu baaqeen inay bannaanka yimaadaan, isla markaasina aragtidooda bannaanka keenaan, xurna ay yihiin, cid la hadli kartana aysan jirin oo handadi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisana ay ku bannaan baxaan. Xildhibaanadaas waxa ay dhammaantooda ka midaysnaayeen in ay aada uga soo horjeedaan dhulboobka xooggan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin qof ku dhiiran kara arrintaasi oo hortegi kara baarlamaanka Soomaaliya ma jiro oo arrintaasi ka hadli kara oo xildhibaanada ka mid ah, maadaama iyagu ay yihiin sharci dejiyaashii dalka, loona baahan yahay in ay isla xisaabtan dhab ah la yimaadaan, isla markaana ay dib u eegis ku sameeyaan shaqooyinka xukuumadda iyo sidoo kale tan madaxweynaha, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la tilmaamayaa xildhibaanadu inaysan eedda ayagu iska lahayn. Dhowr jeer arrintan ay ka hadleen, isku dayeen inay mooshinna ka keenaan, laakiin arrintaas uu dhabarka ka jaray, isla markaasina uu diiday in golaha la hor keeno guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa taagan qayladhaan iyo sidoo kale buuq xoogan oo ku aadan arrinta dhulalka. Waxaa moodaa Xasan Sheekh in uu dhulalkii u dhacayo ama u boobayo sida isagii oo aan soo laabanayn oo kale, ama dalkii aan mar kale madaxweyne ka noqonayn oo kale. Waxa uu isleeyahay inta hadda aad qaadan karto ee gacantaada kusoo dhici karta horay usii qaado. Taas ayaana keentay in dadkii ay baroor diiqaan, sidoo kale dadkii aragtidooda ay soo bandhigaan, inkastoo hadda uusan jirin banaanbax weyn oo lagu diidan yahay dhulboobka kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Haddii dadku ay isku dayaan sidoo kale arrintaasi uma saamaxayso, sababtoo ah hay-adihii amniga ee dalka ayaa jooga, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military, oo ayagii ayaa ka hortegaya banaanbaxaas, maadaama uu yahay mid rabshado abuuri kara, dhanka kalena ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo wax dowladda looga soo horjeedo laguma qaban karo Muqdisho dhexdeeda. Waana waxyaabaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kordhisay markii ay xafiiska timid, oo waxaa xasuusantihiin in dowladdu dhinaca kale mamnuucday in mucaaradku shirar gaargaar ah ama shirar guud ay ku qabsan karaan Muqdisho gudaheeda, weliba hoteelada caasimadda ku yaala. Milkiilayaasha hoteelada ayaana waxaa la duldhigay amar ah in aysan u fasixi karin mucaaradka Soomaaliya inay halkaasi xaflado ama munaasabado ay ku qabsadaan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidan yahay ama looga soo horjeedo nidaamka hadda dalka ka jira ee Xasan uu hormuudka u yahay. Dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ayaa marka dalkii ka jira, oo caburin ayaa lagu hayaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo xitaa bulshadii rayidka iyo kuwii kale ee Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa arrimahaas oo dhan in ay saldhig u tahay ha hadlin, waxaan rabo ayaan dhacayaa ama qaadanaya ama boobayaa, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caanbaxay intii uu xafiiska joogay. Isla Xasan ayaa ka mid ahaa dadkii u ololeynaya xuriyatul qoolka. Waxa uu tilmaami jiray dastuurka inuu ogolaya dadka Soomaaliyeed inay banaanka yimaadaan, aragtidoodana ay si xur ah ay u dhiibtaan. Isla Xasankii shalay ee mucaaradka ku ahaa Farmaajo ayaana maanta caburinaya oo dhuunta kaga dhegan dadkii Soomaaliyeed ee raba in ay afkaartooda muujiyaan, si xitaa beesha caalamka ay u aragto waxa Soomaaliya ka dhex taagan. Si guud marka warshada birta hadda dadkii deganaa mar hore ayaa laga barakiciyey oo cagafta waa la geliyey. Halkaasina dowladda Soomaaliya ayaa dib u qaadatay, ganacsato ayayna rabtaa inay ka iibiso, laakiin dood iyo muran ayaa weli jira oo dadkii horey u deganaa ay qabaan. Maantana xildhibaano ayaa halkaasi tegay, codadkooda waan ku fasixi doonaa, oo dadka ku amraya in aysan halkaasi ka tanaasulin oo ay dagaalamaan ilaa nafta ay ka baxeyso. Dhinaca kale xildhibaanada waa ku hayaa codadkooda. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna dhowaan hanjabaad culus waxa uu hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Ninkan iyo Madaxweyne Xasan waa isku jufo ama waa isku beel, oo beesha Waceysle ayay isla wada sheegtaan, laakiin Xasan waxa uu doonayaa inuu usoo daadego markan isgoyska Siinaay ama xaafadda Siinaay, halkaasi oo dad badan ay degan yihiin, laakiin dhul dan guud ah. Waxa uu sheegay Yaasiin Farey intaasi macquul ahayn, sidoo kale soconaynin, marnaba aan loo baahnayn in dadka halkaasi jooga la barakiciyo. Waxa uu sheegay in qori ay ka xigaan, ayaguna ay diyaar u yihiin ay u dhintaan, taasi haddii ay dhacdana inaysan ka aamusi doonin, fadhigana ay ka istaagi doonaan.
Isaga gadaashiisa ayaa laga wareegay. Dadkii halkaasi deganaana waxaa lagu amray inta aysan cagaftu dul imaan oo alaabtooda aan la jijibin, caruurtooda aan la qalqalgelin, ayagii waayeeladii ahaana aan lagu furin tashwiish, inay tahay halkaasi inay ka guuraan, sidoo kalena ay alaabtahooda ay ka rartaan. Sidaan ayaa ka dhacday oo gaadiidkaasi aa ujeedaan oo loo yaqaano dameer Habargedir ayaa lagu rarayaa alaabtii, oo waxa ay raadsanayaan goobo kale oo ay ku badbaadi karaan oo danguud aanan ahayn. Haddaba sidee ayaa u aragtaa Yaasiin Farey? Marka waxaa la dhoorayaa tallaabooyinka xiga ee uu qaadi karo ama uu samayn karo. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah, daawada ee nagula wadaag. Markaana aan dib u laabanay, ila daawo xildhibaanadii maanta ka hadlay warshada birta halkii dhowaan dowladdu ay burburisay, oo dadkii loo sheegayo in ay banaanbax dhigaan, sidoo kalena ay difaacdaan dhulkooda oo iyagu la tilmaamay inay xaq u leeyihiin, ganacsatada dalaaliinta ah ee raba halkaasi inay yimaadaanna xaq aysan u lahayn. Ila daawo xildhibaanada.
Nin shacaba dhul oo iska siima karo, nin shacaba dhulow degan nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. Qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yar tahay, badiya. Waxaa idiin muuqdo waa hanti shacab, waa warshad sokor oo sokortii iyo dadkii deganaa iyo warshaddii laisku dumiyey, ayagoo ay dadkii ogol yihiin wax kasta oy dhulkooda iyo naftooda ku badbaadsan karaan. Meeshaan dad shacab ahaa degan, markii horena dad shacab ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu deeqa, markii horena oo si mutadaawacnimaha ku dhiibay. Dowladda dhulka ayadaa iskale, laakiin mid caqli maaha dhulka anaa iskale dadkana ma lihi, sax maaha. Horta dadka iyo dhulka dadkaa muhiimsan. Dowladda haddii ay dhulka u baahato waxaa laga rabaa laba waddo inay mid marto. Meeshaan dan guudaa looga shaqaynaaye ka guura, beddelna ay siisay iyo meelay degaan xaqay u leedahay. Waxaa labeeya meeshaan dowladdu waa ka maarantee dadkii lahaa asalka oo goofa ahaa ha qaataana wax kale waay. Labadaas wixii aan ahayn horta hadda meeshaan ka socdo waa dembi iyo in ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo shacabkaa la dhibaateynayo. Waxaa kaloo dadka meeshaan degan usii dheer, waxaa jiro meelo kale oo la bixiyo oo sidaan oo kale ah 8,000 aa lagu cabiray. Waxaan ognahay oo annaga markhaati ka nahay nin kale meeshaana la isoo siiyey. Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhul oo iska siima karo, nin shacaba dhulow degan yahay nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. 20 iyo dhowr kun ay u gaareen dadka shacabka masaakiinta meeshaan degan si ay hantidooda meesha 40 sano deganaayeen guryahooda loo duminin. Waa diidiyey, wuxuu dhahay latashiyaa aadayaa, subaxii ku xigtana cagaf cagafyuu keenay, hantidiiu burburiyey. Waa u jeediin warshadan dadki meeshaan joodariyaashiyaa yaallo, sariirihiyaa yaallo, salaada subax iyagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo ilaa inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan waxa ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xaylo Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu kasoo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa gurigii laga saaray. Soona Kenya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa hortuu dambaysiin. Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaana waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido dowladda, in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Inta nin shaksiga qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yar tahay, badiya, intaasoo kun keena. Waxaas waxaa waaye wax aan bini aadanimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini aadanka shareecada Islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiini waay horta wax laisku haysto, afartoodi waa naftiini iyo maalkiini iyo sharafkiini iyo nasabkiina laisku haystaa. Inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana banaanka idiin taagana. Qof Ilaahay abuuray oo dambe ha tuuginina. Waraa hal maalina dhimanaysiin, 30-kii kun kama xoog badan nimanka tuugada oo idin burbursanaya guryihiina idinkugu soo galayaan. Waana jihaadaana tihiin, xoolihiina iyo maalkiina ku dhimaysiin, sababtoo wax kasta oo naftiina iyo maalkiina ku badbaadi kartiin waa samayseen. Annagana waa isku dayna inaan meeshaan dhibaata ka dhicin, la duminin, laakiin annagana waa nala yaraystay, adinkana waa laydin yaraystay. In annaga nala yaraysana in adinka laydin yaraystaa keenay. Horta Waxaa laydinka rabaa warkaan war ka bedelin inuu meeshan ka yimaado, maalkiina xoolihiina aad difaacatiin.
Lama aqbali karo in qof shaksi uu yidhaahdo qaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 isiinayn cagafaan ku barnaa xaggada nima gacsataa. Waxaa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynaayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Inta qofu idinka joogto ciida deegaankaad degan tihiin. Maanta waxaan joognaa dhulka la yidhaahdo warshadda birta. Warshadda birta waxaa degan dad aan annagu dowladnimada ku matalno, dadaan xildhibaano u nahay. Dadka meeshaan dhooban waa dadka ku noolaa meeshaan muddo ka badan 30 sano. Xaq looguma laha in habeen mudo inta loo yimaado laha nin shaksiyaha la siiyey ee cagaf la geliyey, xaq looguma laha. Waxaa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynaayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Waxaan ku talinaynaa inaan dadka Muqdisho deggan iyo dadka deegaanka deggan aan la gaarsiinin inay kacdoon aan la xallin doonin inay aadaan. Lama aqbali karo in qof shaksi uu yidhaahdo qaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 isiinayn cagafaan ku barnaa xaggada nima gacsataa. Ha yeelina, hana aqbalina. Haddii lagugu yimaado sharafkaada iyo cirdigaada, wax xaq u leedahay inaad iska diiddo. Wax kasta oo samayn karto inaad samayso xaq u leedahay. Waxaan rabaa inaan u digo qolada la leeyahay waa laga gadaa, gacansadaa la siinaa, inaysan u suurtogeli doonin meesha inay ku noolaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Dadkan tirada badan ee deegaanka ku nool in shakhsiyaad loo dhacaahona runtii wax qurux badan maaha. Waxaan annagu ku dardaarmaynaa, aanan dowladnimada iyo dowladda u sheegaynaa inaan bulshada iyo dadka Muqdisho aan la kicin, inaan loo horseedin dhibaatay kacdoon. Dhibaatay ka soo daaleen, 30 sano ay ku jireen dagaal sokeeyey dhibaato. Yaan loo celin dadku inay dowladnimada diidaan. Dadkaa loo soo dhaweeyey dowladnimada. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimo, dowladnimaana deeqda. Laakiin haddii dowladnimadii loo bedelo dadka in lagu dhibaateeyo, waxay keeneen dadku inay diidaan dowladnimada. Marka waxaan jeclaa lahayn kuna talinaynaa inaan fidna laga shaqayn, inaan dadka la kicin, inaan dadka la dhibaateyn. Duruufo dhaqaala dadka haysta waxay ka soo kabanayaan 30kii sano burburkii dowladnimaday ka soo kabanayaan. In maanta loo celiyo inay dowladnimada diidaan sax maaha. Marka waxaan kula talin lahaa dadka deegaankan degan iyo deegaanada kaloo la midka ah inaysan marnaba aqbalin, yeelinna waxaan u qalmi. Waxaan ognahay, goobjoog u nahay in deegaano saana kala dowladdu ay siisay dad u sharciyeysa oo weliba dadka degan oo ku noolaa loo sharciyey lacag macquula laga qaado. Laakiin ayaga si gooniya loo yidhaahdo lacagaan aqliga gelayn si haddii kale waxaan gadaa nima ganacsataa, cadaalad maaha, lamana aqbali karo. Marka u istaaga xaqiinna, u istaaga sharafkiinna, ha ka baqanina. Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada, iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato dad kalena ay ku munaafacadaan oo an riya ku jira. Inta qofu idinka joogto diida deegaankaad degan tihiin. Deegaankaad leedihiin. Annaga waxaana xildhibaanadiinni waa noo yeerteen, midiyahaad naga caanteen, waa idin nimid, waajibkeena sugaan gudanaynaa. Wixii idin dhibaaya waa diidanaha anaguna. Ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheegno, war horaad ummaddan u dhibtaateen, ha dhibaatayna mar kale, waxba laga faa'iidi maa. Hooyo Soomaaliyeeda waayeela iyo ilma agoona in cagaf la mariyo laga raadiyo xoolay hanti, wallahi laga faa'iiday. Insha Allah waxaan rajaynaa in dowladdu ay soo farageliso arrinkan taagan haddii Ilaah yidhaahdo.